Wasalam. Ilaahay mahad iskale subxaana wa tacaala. Waqti badan ba nooma herin, culimmadina ma hadlin, wax yaryar unbay maaragtay tataabteen. Ilaahay hanugu anfaca. Midda koowaad, barnaamijka ay ka hadleen oo silatu raxim laftiisa markaan fiirina, Sheekh Cabdiweli wuxuu noo sheegay oo ani nafteyda hadda faa'iido weyn aan ka helay. Wuxuu yidhi sooma ii sheeg, nabigeena Maxamed sal alla alay wasalam Masar markaad furataan laba arrimood dartood ku xariiri buu yidhi. Waxay leeyihiin raximnimo iyo dhimay isla leeyihiin uu dhahay. Marka raximnimada ayada ahayd ayaa wuxuu yidhi marka la tiriyey waxay gaaraysaa buu dhahay qaraabanimada iyadoo la tiriyey 28 ilaa 28 oday inay loo tirsanayo meeshaas ay gaaraysaa buu dhahay. Walaalayaal, waxaan weydiinaya ani ii soo baxday, war annaka Soomaalida ah oo maanta meel walba isku dilayno, maalin walba isdilayno, mar walba isdilayno, isnacalladayna, 28 ma isu tirsanaynaa? Duqa aabba Soomaali ahay markaan u tirsan, duqa awowgan Soomaali ahay markaan u abtirsanna, Soomaali meel walba ka keen, xagga ka keen, Daarood keen, Hawii keen, Dir keen, hebelow keen, war markaan tirsanna kulli meeshaas ma gaaraynaa? 28 ma isu tirsanaynaa? Ma jirto, lama gaara. 28 ma gaarays, hadday badato 18 ay gaari, meelahaasay ku dhudhow tahay taqriiban. Marka waxaan anakaaba raxim ee soo ma arkaysaan, raxim aan ani kulligeed. Marka inaan isdilno ama isnacno wax meesha ku jiro ma ogaada. Haddaan isdilno ama isnacno, raxim goys aan noqonay, qaraabo goys aan noqonay. Qaraabo goysnimadana iyo waa wax soo socdoon ka hadli doono, wax laga dhaxlayo dhegeysta insha Allah. Marka Ilaahay wuxuuna siiyey diin wanaagsan oo qiimo badan oo sharaf badan ayaa Ilaahay uuna siiyey jala jalaaluhu, oo diin Islaam la dhahaa. Ilaahay wuxuu noo soo diray rasuulka, rususha Ilaahay la soo diray kii ugu fadliga badnaay oo ugu wanaagsanaay, Rasuulullahi Moxamed sal Allah alay wasalam uu noo soo diray. In ma garanaysaa wanaagna asagoo ah bashiir iyo nadiir, asagoo noo bishaaraynayo, noogu bishaaraynaya cidda raacda janno, cidda caasisana naar ugu digaaya ayaa noola soo diray. Marka rasuulka asagaa warkiisa intaan diidna daba marna, qoladan hadda aad sheekha ka sheekaynaya Baariis iyo meelahaas iyo hebelow degan oo gaalada ah, inaan raacno dhaqankoodii qaadanna ayaa ma garanaysaa, aan ku dayanna ayaa dhacaysa, markaas aan ku halaagsanna. Maxaa yeelay nabigeennaaba sheegay sal alla alay wasalam, latattabicanna sanana man qablakum buu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Waxaad raacaysaan ood qaadan doontaan kuwa idinka horreeyey oo gaalada ee waddadooda qaadi doontaan buu dhahay. Tillaaba tilaabaad u raaci doontaan uu dhahay. Leebka sida ma garanaysaa, leebka baalashu ku baalan say u raacayaan ood u raaci doontaan uu dhahay. Xataa walow dakhaluu juxra dabbin la dakhaltumuuhu, hataa hadday god bahal mas godkiis galaan, abeese godkeed hadday galaan, hataa waad la galaysaan uu dhahay nabiga sal alla alay wasalam. Yaa waay kuwaas? Ma Yahuud iyo Nasaara isku wadaa marka la dhahay nabiga maxaa dhahay? Oo yaa kale on ku wadaa buu dhahay salawaatu rabbina wasalaamu caleyh. Kuwii ayaka ahaaye waa kuwa maanta laleeyahay xadaaro ay gaareen, reer magaalnimo, horumar ha lagu dayda, gabdhaha ha ku daydaana, odayaalka ha ku daydaana, siyaasiyiinta ha ku daydaana, madaxda ha ku daydaana, dhaqanka ha looga dayda, dimuqraadinimo, hebelownimo midda laleeyahay maanta oo noola wada meesha noola riixahay waa meesha hadda Sheekh Cabdirasaaq oo tilmaamayo. Cunuga markaas ma garanaysaa hooyadiis ay koris iyo aabihiis ay koriyaan oo ay kusoo daalaan oo da'di meesha lagu tabargalayo, marka waalidka laga agdhawaan lahayo, loo naxariisan lahayo, shaqo la helayo la joogo, ayaa sida dameer cunug ka guri oo kale iska dhumaya. Marka cunugii dameer cunugiis muxuu ahaa? Waalid muu u yahay? Inuu waalid u yahay miyuu ogyahay dameer cunugiis? Ma oga. Biri waxaa waaye isagoo xagga socda maana hadhow dameer haddii uu weynaado, kii muunka ah hadduu weynaado, hooyadiis waa iska fuulaa sooma? Ayagana meeshaas kaleeto ay joogaan, xayawaan oo kale waay. Hooyo waxay ka ogyihiin mala meel la dhahaa daarulmusiniin, meel la dhahaa dadka waayeelada meesha lagu tuura ay ku tuurayaan. Waxaa waaye marka taasna waxaa waaye waa cuquuq lwaalideyn oo Ilaahay uu nooga digay subxaanahu wa tacaala. Ilaahay muxuu dhahay? Wacbudu llaha walaa tushrikuu bihi shay-an wabilwaalidayni ixsaanan. Ilahay soo mana dhihin wacbudu llaha, Ilaahay caabudo, walaa tushrikuu bihi shay-an, Ilaahay waxbaa la shariig yeelina cibaadadiisa iyo abuurkiisa iyo daacadiisa iyo ma garanaysaa nooleyntiisa iyo dilidiisa. Ilaahay subxana wa taala wax xaggiis ka imaadoo dhan cid kale waxaa ka siinina. Waxa idinka inka imaanaya Ilaahay wax xaggiis ka imaadoo dhan asaga usuga keligiis inuu keenay. Waxa idinka inka baxayo dhan keligiis usuga inuu leeyahay oo ismutaysta. Cibaadadoo dhan Ilaahay keligiisaa iskale, maamulkoo dhanna Ilaahay keligiisaa iskale subxaanahu wa tacaala.
Tii ayadeeda Ilaahay markuu noo sheegay wacbudullaha walaa tushrikuu bihi shay-an, ayaa wuxuu noogu xijiyey wabilwaalidayni ixsaana, labada waalidna ixsaan u samee. Marka baarinimada iyo samafalka iyo qaraabo xariirinta waxay ka bilaabani aabbaha iyo hooyada. Wax ka qaraabaysan malaha, ay qaraababa ayakay ka bilaabani. Ayaka haddaad wanaajiso, qaraabada wanaagaas ku bilawda. Haddaad ayaka goysana, hallaysana, ayaka waxaad ku qaraabo goynaad bilowday. Qaraabo goyn labada waalidood la gooyo ka xunna maba jirtaba. Qisooyin fara badan ayaa jiraan iyo, ma garanaysaa, warar fara badanaa jiraan oo soo arooray oo dhammaantood wala maaragtay la wala cuskan kara oo tusinaya qofka waalidkiisa ku caasiya in, ma garanaysaa, cirib xun ay u dambayn doonto. Waxyaalo yar yar oo ka mid ah marka insha Allahu laba iyo hal waxaan ka gaarna, waqtigaaba iska dhammaanahaaye, ayaan insha Allahu maaragtay ka taabani doonaa. Laba qisa ayaa ugu horreysiinaya. Nin la yidhaha Cawaam binu Xawshib, nin la dhaha oo binu Yaziid Alribci Alwaasidi la dhaha, oo ma garanaysaa ka mid ah raggii taabiciinta ahay ka mid ah. Waxaa waaye waa qarniga labaad ayuu maaragtay dhintay. Nabigeena sal ly slam qarnigiisa iyo saxaabada qarnigoodu maaha, qarniga labaad oo khayrulquruun ku jiro ayuu maaragtay ayuu ahaay. Waxaa markaasayta ninkaas waa nin hiqa oo lagu kalsoon yahay aad iyo aad, maaragtay qisooyinka iyo wararka iyo diinta aad sheegay waa lagu kalsoon yahay waaye. Waa taabici. Khayru lquruuni qarni uma aladiina yaluunahum asku jira. Qarni waxaa ugu khayr badan qarnigan aniga aan ku jiro, Nabi Maxamed sal alla alay wasalam, uma aladiina yaluunahum. Saxaabadii buu soo gaaray ninkan. Marka sanadka markuu ahay 148 ayuu dhashay, sanadka hijriyada markuu intaas ayuu dhashay. Ninkaana wuxuu leeyahay maalin maalmaha ka mid ayaan safruu yidhi, markaasaan waxaan ku degay xaafad ayaan degay buu dhahay, tuulo ayaan tagay, markaasaan dhex degay xaafaddii. Markaan degay ayaa waxaa dhacday buu yidhi, xaafaddaas iyada waxay u dhawaayeen buu yidhi, meeshaan ku degay qabuuro ayaa u dhawaayeen uu dhahay. Qabuuradaas marka casr la gaaray, salaada casr waqtigeedii marka la gaaray oo casrka waqtigiisa la gaaray, ayaa waxaa dilaacay buu yidhi oo soo dilaacay qabri, qabuurta meeshaas ku taalla ka mid ah ayaa soo dilaacay buu dhahay. Qabrigii waa soo faagma buu dhahay, fag waa kala fakaday. Marka fakharaja minhu rajulun ra'suhu ra'su ximaar, waxaa ka soo baxay nin madaxiisibu madax dameer u yahay, wa jismuhu wa jasaduhu jasadu insaan, jirkiisa kalena waa bini aadam, laakiin madaxiisa madax dameer, madax dameer asigoo ayuu godka ka soo baxay buuri. Gacanaha meesha soo qabsaday, godkii fog banaankaas imaaday casirka marka la joogo. Fanahiqa halaatha nahiqaatin, saddex jeer ayuu yeeray, sida dameerku saddex jeer u yeeray. Dameer yeertiis waa taqaaniin, aan hadda inta kuma tilmaami kari, laakiin waa wala garanaysaan. Waa qayl qaa qaa qaa, sida dameer aad u yeeray ayuu saddex yeer u yeeray. Ciyaadan billaah, Ilaahay aan ka magan galinay subxaanahu wa tacaala. Uma intabaqa calayhi alqabr, markaas haddana qabrigaaba ku dabo, meeshuu ku noqday qabrigaa ku daboolmay. Faidaa huwa cajuuzun taghzilu shacran aw suufa. Isla markaas meesha agteeda waxaa joogtay oon arkay buu yidhi, barteeda aan arkay maamo hooyo waayeel leh oo ma garanaysaa suuf tidcaysa ama ma garanaysaa tima tidcaysa ama suuf tidcaysa aan arkay uu dhahay oo hagaajinaysa. Wa idaa biimra'atin, haween kalena, gabar kalena meeshay joogtay oo waa markaas ay dhahday buu yidhi: atara tilka alcajuuz, duqdaas mujeeda waa yeelka ninyo Xawshabow ma arkaysaa, Cawaamow ma arkaysaa duqdaas waa yeelka? Faqultu, waxaan dhahay yidhi: maa laha, maxay ahayd arrinteeda duqdan? Qaalat tilka ummu haada, ninkan ummu haada, ummu saaxiba hada alqabr, qabrigaanayto wiilka ku jiro soo qofka hadda soo baxay hooyadiis waaye ayay tiri. Qultu wamaa kaanat qisatu, arrintiisana maxay ahayd, qisada maxay ku dhacday, maxaa say ahayd ayaan dhahay buu yidhi. Qaalat, waxay tiri gabadhi, ma garanaysaa, kaana yashrabu alkhamr, ninkaan khamr cab uu ahay, nin khamrada caba ayuu ahay wiilkaan meesha la geli. Faidaa raaxat, isla markaasba hooyadiis way u tegi jirto, taquulu, waxay dhihi jirtay lahu asaga: ay yaa bunaya, wiilkaygiyow, ittaqi illaha, Ilaahay ka cabsa, ilaa mataa tashrabu hada alkhamr, ilaa waqtigeed khamradan cabaysaa, inkaar ku dhici weysi, doco qaba wiilkaygiyow, iska daa khamradan, ilaa waqtigeed khamro cabiyeed wadaysaa waxaan. Fayaquulu lah, wuxuu dhihi yidhi: inamaa anti tanhaqiina kamaa yanhiqu alximaar. Wuxuu ku jasiyaasa hooyadiis, wuxuu leeyahay waa darweysi ma khamri cabi, hooyo adiga waa iska yeeraysaa say dameeraha u yeeraan, caqligaada ma fiicna ayuu dhihi jiray. Maamada saas ku dhahay, hooyadiisu saas dhahaya. Ina lilah wa ina ilayhi raajicuun. Famaata bacda alcasri, maalin casr ayuu dhintay. Faidaa huwa yanshaqu canhu alqabru bacda alcasri kula yowm, maalin walba oo Ilaahay xaggiis ka dhalata casr marka la gaaro qabriga saana u kala dilaaca, waa soo baxaa. Fayanhiqu halaaa nahiqaatin uma yandabiqu calayhi alqabr, Maalin walba casarkeeda uu soo baxaa, maalin casar uu geeriyooday, casar walba qabriga uu ka soo baxaa, waa yeeraa sida dameerka saddex jeer, godka ayuuna ku noqdaa. Faqad jacalahu Allahu cibratan ligayrihi, ninkaas in lagu cibri qaato, dadka kale ay ku cibri qaataan ayuu arrintaas Ilaahay saas u yeelay. Faqad kaana yashtumu ummahu, Ilaahay hooyadiis ayuu cayni jiri. Faibtalaahu Allahu caza wajal wa huwa mayitun bima huwa kaana yashtumu bihi umma. Asigoo meyd eh ayaa Ilaahay waxaa ku imtixaamay wixii hooyadiis isku cayni jiray, isku ceebayn jiri ayuu Ilaahay ku imtixaamay. Taasna waa arrin aad iyo aad u weyn oo cabsideeda leh, oo ma garanaysa argagaxeeda leh, oo ma garanaysa cariirigeeda iyo dhibkeeda leh. Ilahay baan ka magan galanay hooyayaalkeen inaan u gafna ama aan dhibaatayna ama aan waxun aan dhahno, iyo waalidiinteen dhammaan iyo qaraabadeennaba. Qaraabo goysnimaday ka mid tahay iyo xumaanta waalidka la xumeeyay ka mid tahay. Tan labaad waxaa waaye ayadana gabar Soomaali ah ayaa hadda ka hor waxaa jiray ninaa soo wiilaa soo guursaday, waa la soo rartay, ciddii reexidadkeed oo guursataa la keenay. Cidda marka la keenay, arrin xaqiiqo oo jirto waay, dadkay ku dhacdaan aragnay, waxa indhahayna ku aragnay, wax noola sheegaa maaha. Gabadhi waa lasoo guursaday, waa la keenay. Cidda marka la keenay, waa ogeedeen hadda reer baadiyan degi jirna, waa ogtihiin sooma? Marka owrta gabdhaha lasoo guursada waxaa loo soo guursanaya inay reerka iyo xoolaha iyo cidda wax dad kala qabtaan waay, sooma? Marka owrta cidda ka dareerta maamadii oo sodahada aheyd oo wiilkan gabadha qaba hooyadiis aheyd oona cidda u degan oo uur ah oo iska weyne, qof weyne oo markaasay taho reer in badanna soo dhaqday, soconi karin, uur sii ah ayaa culusa. Waxaa u imaaday gabadhii ay u yeerto, "Heblaay, heblaay, hooyo, hooyo, owrta waa maqantee, ka awrta aad," ay dhahday. "Adiga maad aadid," ay dhahday. Gabadhi la guursado yareeda hadda la keenaa dhihi, "Aadeeda adigaba." Markaasay tiri, "Hooyo, waaba culsahay, waa dhaqaaqa lehe, ma uuraan ahe, ma socon kari, kac hooyo, owrta aad," ay dhahday. Markaasay tiri, "Haddaad caloosha uur ka tahay, ma lugahaad uur ka tahay?" Tiri. Duqdaa dhihi, "Calooshaad uur ka tahe, ma lugahaad uur ka tahay? Lugaha maad ka socotid?" ay dhahday. Duqdi waa iska raaf jiiday, waxay tiri, "Lugahaada uur, wax lugaha uur u leh Allaha ku tus." Gabadhi uur ay noqotay. Markay dhashay waxay dhashay cunug oo lugaha uurka ay dhashay. Waa lagu imtixaamay lugaha intaad dhihii lagu burbuurin oo lugaha ay xanuunayaan, lagu xanuun qabo, ay ku rafaada hayntiisii iyo daaweyntiisii iyo xambaaridiisii. Lugaha kaliya xaba isaga ka weyn maba xambaari kartaba, waa lagu ciqaabay, moogtahay. Marka waalidkoo lagu caasiyey arrimahaas ayaa maarata ka dhalinaya, arrimahaas ayaa ka dhalinaya. Nin la yidhaha Sheekh Maxamed Alcurayfi oo taqaanaan, Doctor Maxamed Alcurayfi, ayaa qiso aan la yaabay asagana oo cuquuqul waalideyn ku saabsan ayuu mar nooga uu sheegay, aan ka dhegaystay. Wuxuu leeyahay nin Carab eh oo waddanka Carabta joogo ayaa waxaa waaye saas oo kaleeto ciduu lahay, odayga ciduu lahay, naaguu qabay ciduu lahay, meeluu deganay, reer degan u ahay. Wiilkii wiilishiisana naaga ay qabeen, ayagana meel ay kala deganaayeen. Markaasaa waxaa dhacday maalin maalmaha ka mid ah odaygii aabbaha ahay ayay islaanta ka geeriyootay, islaantiisaa dhimatay. Islaanta markay dhimatay, marka odayga wuxuu ku soo dhacay nina waxba maaragtay cid lahayn uu noqday, cid ma laha. Carabtana waa sideena kaleeto oo laba naagood iyo saddex iyo afar laiska guursana, oo too hadday kaa dhimato tan kale aan u baxsanayna maaha. Too aaba dhib lagu guursanaa, isagoo 40 jir iyo 50 jir inaad guursadaa laga yaabaa midaasba. Waa guri inaad dhisa, waa inaad dabaq dhisa, waa inaad gaari leeyahay, waa inaad mishaar fiican oo ku filan leeyahay, waa inaad meher badan bixin kara. Waxaasaa maarata lagu kalifaa guurkooda aad u adag. Saa darteed gabdhahooda guryaha lagu reeba oo la celcelina oo ilaa ay ka duqoobaan, ay ku dhintaan, dhibaato badan ay qabaan. Marka wuxuu leeyahay sheekhan, odayga markay islaanta ka dhimatay, hadda wiilkiisa wiilashiisa guryo qaba, moogtahay, guriga wiilashiisu imaaday. Marka guriga wiilashiisa wiil ka mida gurigiisii ayuu soo degay inuu la degoos joogo. Marka qolko meelaa la deji, qolaa la siiyey, meeshaan aabba bal inta deganaaw intaad Ilaahay arrinta ka hagaajinaya. Meeshuu deganaay muddo yar xoogoo markuu deganaay, hadda ninkan waa awoowo sooma, cidda asagaa le sooma, cidda asagaa le. Marka wuxuu bilaabay xoogaa markuu joogay yar dhowrkoo beri joogayba, odayga ma arki kara ama ayey iyo awoowo ma arki karaan wax lagu ciyaara wiilka uu leeyahay, xoolaha wiilka lagu ciyaaraa, alaab wiilka lagu ciyaaraa, raashin lagu ciyaaraa, wax si xun ma arki karaan, moogta, waa ogtihiin. Marka ciddiyaas faragashadiyo waa qofka shaqaalaha cunto meel la dhigo, cuntada ka qaad, cuntada meeshaan ka qaad, maxay ta barafkaanay to afka iska kala hayoon la laabaynin, weelkan meesha ka qaad, weelashaan dhaq, cidda saan maaha, saan yeel, ciddaas ku bilaabay. Dhaarta dambe waa gabadha wadaadka uu qabay, wiilka uu qabay, habeenka idoo oyni ugu imaaday wiilka, idoo oyni fiq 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 fiq, naagaa shayaadiin waa qaarkood moogtahay. Idoo oyni ugu imaaday wiilka, shaqo ka imaaday, idoo oyni feeraha qoysatay ayuu u imaaday. Markaasaa wuxuu dhahay, "Maxaa dhacay?"
Markaasay tiri, wallaahi ama aabbahaad u xelin ama aan haddii xelin. Duqaan naftuu nagu qabtay, wax qaad iyo wax keen iyo waxaan yeel iyo waxaan baas ku haya, nafta noo keenay dhahday, ninkaan ma nooli. Marka ninkaan gaar ma ii dhaafini mise anaa ciddi dhaafaay? May, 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 duqaa la dhaafinaya, saas u dhaafi, duqaana is dhaafinaynaa buu dhahay. Duqiga markaasayto waa la qaaday, aab alaabtaa soo qaaday, qolka oo maarata meesha oo washmanka aji joogo, iridda agteeda meesha qolkooda oo yar oo qol fiican aan ahayn oo nadaafadiisa iyo wixiisa ay xun yihiin ayuu maaragtay joodariga dhulka u dhigi. Bis waxaa loo sameeyey marka saxanka oo balastig eh, saxan caag eh oo balastig eh. Hadda saxankaana duq waxaa lagu sii, ma garanaysaa, weel kale waxaa lagu siinin, ma garanaysaa, bes meeshaasaa joogo. Duqu marka dharkiisa iyo boorsadiisa yaa loo qaaday, meeshaa loo geeyey. Odaygii waxaad sameeyey marka, waa nin iska oday moogtahay, dharaad xirinaa, dharkiisa waa xirinaa, qamiis iyo fanaanad iyo waxaad xirinayaa, saad u xiran yahay, waa wasaqoobayaan, loo dhaqi ma. Markaad wasaqoobaan waa iska fura, meelaad dhigaa, kuu kalead soo xirinaa, waa xirinaa. Sheekhaa sheegay waxa oo la beenbeena maaha. Waa ku noqsanaa, haddana waa wasaqoobayaan, waa dhigaa, waa dhigaa. Kuwii markay ka dhammaadaanba dharka kaloo awal dhigiyo wasaq dhahay isku noqonaa, haddana kuwaas iska xirnaa, kuwaas xirnaa. Weelkan saxankaana wax loogu keenaa, waa saxankan balastiga bis, waa un la qaadaa, waa loo soo celiyaa, waa la qaadaa, waa loo soo celiyaa. Odayga maalinta dambe hadda nadaafad darre iyo dhibaato iyo wixii iyo daryeel xumi jiraa ku imaaday, waa xanuunsaday, kadibna waa geeriyooday. Ilaahay ha u naxariista. Odayga markuu dhintay, waa duqi dhibkiisa Ilaahay naga gabagabey. Wiilka hoosay ku qoslaya, islaanta hoosay ku qosl, diyaarintiisa iyo duugidiisa iyo wixii alla galay, waa lasoo duugay duqi. Marka lasoo duugay oo lasoo noqday ayaa marka wiil duqi wuxuu dhahay, shaqaalihii u yeereen ninkii guriga lahay, wuxuu dhahay marka guriga duqi wuxuu yeelay alaabtiisa iyo dharkiisa iyo wasaqdi meesha taali qashin, uu dhahay waxaa xaabihi isku duduwo, hagaajiyo, dhahay waxaanay takeena waa laguba, waxaa isku duwo. Wixii la soo xaaqay, waa lasoo wada, waa lasoo wada. Wiil yar oo asaga dhalo 10 jir eh, saxankaa la soo booday, saxankaas ku dhegay, saxankaas kala soo dhexbaxay meesha, hab, saxankaas kula soo dhegay, intaas ku dhegsaday. Waa soo booday, war iska tuur, iska tuur. Wiilka aabbihi dhaamo, tuur waxaan wasaq waay, tuur, wasaq xag bur may, wallahi ma tuuraay. Dhab, waa ku dhegay, xabadkaad saartay, waa la badboodaay, wallahi ma tuuraay. Warsaad yeeli, maxaad ka rabtaa? Markaad weynaata ayaan cunto kugu shubaya, markaad duqowdid ood sida awoowo oo kale noqoto meelaan dhigayaa, markaad waayeel noqoto sida awoowo oo kale noqotaa cunto kugu shub. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilah wa inna ilayhi raajicuun. Markaasaa cunto kugu shubayaa buu dhahay. Markaasaa wiilkii alaabta waa la kuusay, weli lama gubin moogtahay. Markaasaas ooy, markaasaas isgartay, markaasaas ogaaday inaad qalad ku jiri. Ma wiilkiyaa wiilkayga i dhahaaye saxanka wasaqdaaya balastiga ahaaye oo aabbe waa ku siinaa i dhaha, adaan kuu dhigaa oo anaa kana wax loogu shubi doona, cunugaana iigu shubi doono oo meeshaana lay dhigi doono, saana lay yeeli doono. Oohin amankii ooy, waxaa waaye fanaanidan ku bood, dhunko, barkinta soo qaad, xabadka saara, joodariga aabihiisa isku saxanaya oo dhulku ku dhegay, wasaqdaa isku kurid, ooy. Amankaa waxaas bilaabay ya shallayto iyo ma garanaysaa qoomamo iyo waktiga waa dhaafay, waktiga miyaa joogaa, wakti miyaa joogaa? Ilaahay subxaana watacaala waa kan aayadihii hadda laga sheekaynayo oo qur-aanka ahay alle moogtahay laba mawduucan, biru lwaalidayn iyo cuquuq lwaalidayn iyo silat raxim, waa isku hal mawduuc kulligood, waa hal mawduuc isku wala xiran, waa silsilo isku daba wareegana waay. Marka fahal casaytum in tawallaytum an tufsiduu fi lardi watuqaticuu arxaamakum. Ilaahay markuu leeyahy subxaana watacaala, ma la arkaa inaad jeesataan oo diinta Ilahay, kitaabka Ilahay iyo sunnada Nabi Maxamed aad ka jeesataan ood ka tagtaan ku dhaqankeeda oo dhulka Ilaahay fasahaadisaan, ay ka dhalato taasna qaraabada inaad goysaan, raximka goysaan, waalidka aad goysaan, hallaysaan. Markaasaa Ilaahay uu leeyahay ulaa'ika aladiina kuwii arrintaad sameeyaan kuwii waaye, lacanahum Allahu, Ilaahay naxariistiisa iska dheereey oo la fogeeyey oo naar lagu dhex fogeeyey. Faasamahum, dhagaha laga dhigay inay xaqa ku maqlaan, dhagahooda xaqa laga dhaga tiri. Wa acmaa absaarahum, indhahana xaqa laga indhooley. Waa kuwaasuu Ilahay leeyahay subxaana wa tacaala. Qisooyinku way fara badan yihiin, mana dhammaanayo. Waxa yaa sheekhay Aye.
Su'aalaan korsana. Haddii cunugii aabihiis ama hooyadiis u yeerayso, Isagana nin saaxiibkiisa Facebook isugu jiraan,
Nacam. Oo la hadla.
Afar jeer u yeero, caansalnimo noqonaysaa?
Jazaak Allah khayr. Ilaahay ha ku barakeeyo. Inkastoon dadka su-aalaha ka jawaaba aan aad u ahayn, waa isku dayayaaye. Waxaa jiray oon xasuustaa arrintaas. Horta waa haddii hooyada ay ku yeeri ama aabbaha uu ku yeeraayo, inaad yeeritaanka ajiibtay orod isku soo dartaa la rabaa. Hee hooyo macaan, adoo leh ordi inaad imaadid meesha adoo joogo, Intaad soo oroda hooyo, intaad u imaada, "Hooyo, hay, maxaad iigu yeeraysaa?" dhihin. "Hooyo hebelow," hadday ku dhahdo, "Hee hooyo macaan, waa soo ordahaya," adoo ordi u imaad oon u sheegta inaad u imaani. Usii sheeg horta. Facebook aan ku jiraa iyo photobook aan ku jiraa iyo waxaas kulli wax ku anfaca maaha. Waa iska kuana. Hee hooyo, hooyadaa ku yeeri, bahalkaas kaga jirtaa, iska fiirsan, WhatsApp isku jirtaa. Hee hooyo, maba maqlaysidba. Bahalkan moogtahay caasiga la sheegayaba tahayba, bahalkan daduu mashquulinaya, bahalkan daduu mashquulinaya. Tun naag maalin dhaweed aan arkay bahalkan ay iyadoo fiirsan oo ku mashquulsan, ninkay ay cunug u dhiibtay, tiri, "Cunugan ii hay, waxaa waaye cuntaa soo walaaqa, cunuga caano u keenaya, masaasada cunugan soo qaadaya ii sii hay," tiri cunug. Marka cunugeesa aabihi hay moogta, iyadoo bahalkan fiirsanayo caanihii soo qaaday, bahalkan oo fiirsanayo fasa say usoo wadi, cunug inaa afka caanaha u gelina male, duqiga afka u gelis masaasadii, masaasadii afka u gelis cunug. Bahalka marka inkaaras qabaaye, waxaanuu samaynayaa dadka saanoo qalbigeenna dhan iyo caqligeenna dhan uu la tagay. Marka waa inaan iska qabanaa oo xoolo shaydaan waaye. Su-aal sheekh aad weydiinaayo, marka waxaa jiri nin la dhahaa, ninka raahibka magaciisa muxuu ahay oo salaada ku jira? Jurayj. Asagoo salaad tukanahaayo, sunno isagoo tukanaya, hooyadiis u imaaday. Markaas war Jurayjow, waa dhegeysta, sunno iska wati, ma sunnada salaa Ilaahay hortaaginta sunnada iska dhamayso dhahay. Jurayj, Jurayj, saddex jeer markay tiri oo isla hadlaynay tiri, waa oy dhibsatay, tiri, "Ilaahay waxaan ka baryayaa naagaha dhilooyinka ee wejigooda Allah ku tuso," ay dhahday. "Wejigaygaas diidanaya aragtida anigana hooyo ay dhahdo soo fiiriso, salaada ka baxdeed waas diidee, dhilooyinka wejigooda Allah ku tuso." Waa tii ninkii nin oo waxaas ay wadaad ahoo Ilaahay iska caabuda oo dhinac bidac iyo midig baan fiirinaynin oo xumaan ka ilaalsanoo dhowrsanaas ahaaye, maalinta dambe meesha iskaga caabudi jiray, qolka cariishka oo Ilaahay iskaga caabudayo, wiilkoo eri soo foofina oo meesha erig ku dadaajiyey, aa naag meesha meelaha inta isku barteen oo naagta uuray oo isku cel ka rimi. Markaasaa maalin dambeba yaasaan ku yeelay marka la dhahay, gabadh naagta waxay tiri, "Jurayjaa i yeelay." Acuudu billaah, war Jurayj waa beri, wax mana yeelin ogow. Jurayj markaasaa inta la qabtay loo imaaday, magaalada dhamaale kusoo duushay, aa la yidhi wadaadaad iska dhigaa eyga ardaalka oo meesha ku jiro, inta la dhahay dharka laga didilaacay, la qaraacay, la tumi, ayaa waxaa waaye inkaar lagu riday, sharafta laga qaaday oo la hadlay, oo markaas ilaa asagaa iska dhaha, "Arroyaani miihi ar inaan aniga ahayn cunugaa naagtahay mar cunuga markay dhashay ha la warsada, yaa ku dhalay dhaha, ani miihi, ani ha idilina oga." Waa la ceebeeyey. Maxay ku dhacday marka in la ceebeeyo oo naagta dhilada ay qabsato? Inkaarta hooyadiis waa habaarka hooyadiis ay dhahday, "Ilaahay ceeb baa ku dhigo oo wejigaygaas diiday naag." Marka waxaa waaye ninka Facebook oo ka doorto hooyadiis, inkaartaasaa ku dhici oo maaragtay. Marka caasinimo waaye, hooyadaa iyo Facebook lisma garab dhigaayo. Marka walaalayaal, aan Ilaahay ka cabsano subxaanahu wa tacaala. Weliba aniga iyo Sheekh Axmed Suudaan iyo waxaan nahnay agoommana waa nahnay, iyo Sheekh Cabdiweli iyo duqdiya nool miya horta? Rajana waa nahnay, annaka agoonna waa nahnay. Aabbaha ina hooyadan waa tagaan, baari haddaan u noqoni, horyaan ugu noqoni, Allah nagu anfaca. Haddaan wax ka hadlayni, Allah noo dembi dhaafa. Laakiin Baarnimada waa joogtaa, maba tegaysa, laakiin laftoodii aan ku wadaa, laftoodii oo joog oo la baarnimo samayn karo, lugaha ka dhudhunkan karno, wejiga ka dhunkan karna, waa naga tagtay fursaddaas, waana dhaaftay.
Weli waa joogtaa baarnimada.
War idinkaa joogo, ninkay laba waalid u joogaan oo ama midkoo u joogo, isdaba qabo, isdaba qabo. Wallaahi waxbaan idin sheegi, aniga ma isleen waalidiintaada caasi aad ku tahay, ma isleen inaan baari u ahaan soo haystay. Markay dhimanayeen waa weydi, caasi miyaan ahay mise baari aan weydi ayakoo dhiminahay. Wallaahi caasi matiida, baari aad noo tahay, Ilaahay caasi kaama dhiga. Ayakoo ay dhinteen, saas ayakoo ay dhinteen. Laakiin waxaa idiin sheegay, markay dhinteen ka dambaan waxaan is dhahay, nin adi baari meen, waalidiintaada baari meen ogow. Wax baan soo xasuustay. Maxaa dhe? Waxaan arkay nin u yeeri ilmihiisa yaryaray u yeeri. Idinkana aragteena laga yaaba baraha bulshada isku jiraa, askari waaye, Bakistan inuu yaan u malaynaya. Waa imaanayaa hooyadiisa waayeel oo ilmaha ayeydood ayaa waxaa waaye baafuu keeni, meeshaan u dhigayaa, luguhu u gelinayaa, lugaheedu u dhaqaayaa, waa u nadiifinayaa, saabuunuu ku dhaqaayaa, biyahaasuu soo daadinayaa, kuwo kale ku dhaqaayaa, saliiduu u marinayaa, subaguu ku diligaa ilmihii yaryaraay kulli. Markaas hooyadiis mar jilbahaas ka dhunkana, mar cagahaas ka dhunkana, mar madaxaas ka dhunkana, mar afkaas ka dhunkana, mar dhabanadaas ka dhunkana. Ilmihii kulli sidaa isaga yeelaya yeelayin, ilmihiisi yaryaraay dhunkado ayay uu leeyahay, waa wala dhundhunkanayaan. Koob yar oo jubbadaas dhan oo cunuge oo ilmaha Hindiga moogta dhidhinaxyin moogta markay oo ukunaas u malayni marka inuu dhunkado rabaa maamada inuu inta ka dhunkado waa gaari weyna, marka waa xambaara asiga qaada.
Intaas qaadadiyo dhunku oo dhunku siinaya, meeshuu ku dhunku siinaya. War baarinimadaasa ka ani waxaan isdhahay marka waxaad ma samaynine nin alla qayb caasinimo ka mid ah kugu jirto aan isdhahay. War haddaa marka dad nimiyo ay ilmo idiin joogaan ina waryaa naagtaada iyo war Sheekh Cabdirasaaq hal daqiiqo kale ma igu dari, wax baan soo xasuusteen. Gabar hadda kahor waxay samaysaa oo ninkeeda ayeydeed oo isku sameeyey aan sheegaa.
Waa inaad tukal ku darto.
Hal qisa, hal xabadaana u dambaysa.
Waa inaad tukal ku darto.
Tan waxaa waaye baadiyaa la joogay, waana Carabta, dhulka Carabta waaye. Ninaa wuxuu hooyadiis oo waayeel leh iyo gabar aad guursaday oo hal da u dhashay oo aad is u jecel yahay, gabar caddaan badan, Carab eh, qurax badan, maasha Allah. Wiilkan xoogaa adduunyada iskugu toosano, ari fiican iyo farda aad leeyahay. Marka gabadhii waa u dhashay, gabadhii cunug ugu horreeyay wiil aa u dhashay, wiilkii oo yaroo cado qurax badan oo gabadhaan u dhashay iyo ayeeyo oo waayeel oo soconi karin, laakiin waxaraha bawdka jooga iyo meelahan iyo gagaari ayaa joogaan. Marka meesha u deganaaya arigii doog uu ka waayay, arigii usoo sahmay meel doog low soo arkay oo geedi dheer uu soo arkay. Marka islaantii uu u sheegay, wuxuu yidhi berri waa guuraynaa, ariga meel hablaaya la dejinaa u guuraynaa, ani arigaan sii kaxaynaa, salaadii iyo waxarihiisii waxaan isku sii kaxaynaya. Adiga waxaad samaynaysaa buu dhahay, waaga markuu beri faraska soo rar, faraska gaari dameer weyn aad jiida moogtahay, soo rar aqalkii, alaabtii, wax walba noogu soo rar. Duqda ma arki meesheeda iyadoo ku jirto ka soo kaco dhahay, waraabaha meeshaan ha ku cuno, iskaga soo kac hooyaday, iskaga soo tago dhahay, waraabaha cuno ka soo tag. Haye waaye kacay dhahday, adiga wiilkaada faraska kusoo dhaca, eriga raadkiisa soo qaada, iga daba imaado dhahay, meeshaan degi doona iga daba imaada. Waay dhahday gabadhi, laakiin gabar caqli badan waa, gabar doqonna maaha, waa gabar qaymo leh, gabar sharaf leh, gabar bini aadam leh, gabar wax fahmi, gabar diin leh waay oo Ilaahay taqaantay, rasuulkiisa waay. Maxay samaysay mataqaanaa? Markay raratay wax walba ay rartay oy diyaar ka dhigtay, ay buk weel weyna dhiila caano ka buuxisay, duqdii ay ag dhigtay, wiilkii yaraayna meelay u gogashay waa ag seexisay, iridda ood ka saartay, waa iskaga soo kacday. Hooye wiilkaa la jooga dhahdo soo noqonayna, wiilka haysa, waa iskaga soo tagtay. Dameerkii waxay soo faraskay soo kaxaysay, waxay ka daba keentay 6 saac meesha isagoo ariga ku celinaya ay u keentay. Meeshaa la degay, shahay u karisay, waxaa waye ariga xaro u ooteen, wax walba marka la diyaariyo dhahay, wiilka keena bal aan bodbootay, wiilkii aan dhudhunkada ii keeno dhahay. Wiilkee? Wiilkii yaraay. Doqonaas tahay dhahday, waraa ma dabaalaas taadi maxaa wiilkaas? Waxay tiri jabadkii aan kusoo kacani ya waa isku naxay. Ha say ku dhici kartaa? Maxaa waxay tiri niyow ana adaan kuu naxay, maxaa jira? Wiilkaa markaad weynaado xoog yeeshtood adi okolo noqdo ayaa sida adi hooyadaa yeesho okolo ku yeelaa ay tiri, meeshaas okolo kaaga soo tegi. Ha marka ana adaan ku jeclahay in saas okolo lagu yeelo ma rabi, waxaan rabaa bay tiri asaga cunuga marka asagoo yar hataa iska saqiira meesha duqda agteeda ku dhinta, duqdaa la dhinta, marka adiga waxa dhow ku dhibaba oo hadhow caasi kugu noqdo ku halleeyo meesha ay ka imaadan ay tiri. Marka duqdii wiilka waa usi daayay dhahday. Markaasuu caqligiisu soo degay, laa ilaaha ila Allah, oo duqdiga meesha usoo tagay ma wiilka hadhow saasuu yeeli lahaa, alleen diinteena saana qabtay, ay faraska keen. Oo marka faraskii aad gaari dameerka ku xirtay waa carar. Maqribkii iyo ceshay dhexdooda mare ayuu cidda tagay, waraabihiina alle moogta meesha laga guuri, waraabaha waa imaada moogta, lafa waxba usoo doonana. Markaasaa duqdi waxaa soo weeraray waraabo, waraabihii ka celcelina cunugii ay leedahay hee jac waraabihii soo ordaay ay idin ka celcelin cunugii jac ay ku hays, marna caanihi ay siini ayuu markaa u imaaday. Markaasaas duqdi madax ka dhunkaday oo meel walba ka dhunkaday oo cunugii iyo duqdii oo isku soo qaatay oo isfaraska soo saartay oo baarinimo meesha ka bilaabay oo Ilaahay tawfiiqda uu waafajiyey. Ilaahay tawfiiqdaana waafajiyey, waalidiinteena baariyaal Allah nooga dhiga, dunuubteena Allah. Qisooyinka aan haayo 200 waa gaarayaan, laakiin intaasaan kusoo gaabinaya. Wabillahi tawfiiq, wasala Allah ala nabiyina Maxamed, jazakum Allah khayran.